Saa u dareento hal saacad, hal maalin midgaan noqo iyo tumaal, hal maalin noqo. Visualize markaa maskaxdaada qiyaas sida aad noqon karto, waxaa kugu imaan kara. Kabihiisa gasho, put yourself in his shoes. Waxaa la yaab la idin sheegayaa, waxaan turjumaan u ahaan jiray qolyaheeda Makana International. Waxay odhan jireen waxaa noo turjuntaa dadka Soomaalida ah oo sheeganaya markaan dabadda joognay kayska ay sheeganayaan inuu sax yahay, luqadooda adoo eegaya. Waxaan idiin sheegayaa kuwa ugu fiicnaa oo boqorrada ahaa oo suldaamada ahaa ayaa waxay sheeganaya inay midga yihiin iyo tumaal yihiin. Markii dani naga gashay way nala fiican tahay, waan isticmaalayn shaqada qaranka. Waxaan ka hajay marahad Cadaado. Waan xasuustaa ardadayda wiil yar baa ka mid ahaa oo 10 jir meelahaas, 5 jir, 6 jir meelahaas, 7 jir, 8 jir meelahaas. Arday wuxuu ahaa qurux badan, bright ah, brilliant, dadka ugu fiican. Waan jeclaaday wiilka. Marka ardadaada waad kala jeceshahay, say u kala fiican yihiin baad u kala jeclaanaysaa. Maalin dambe dhowr bilaan waxaan waayay wiilkii iskuulkaan ka waayay. Waxaan ku iri wiilkii hebel ahaa meeye? Kii ag fadhiyey baa wuxuu yidhi macallin midgaankii ah, macallin ma midgaankii ah. Marka calaamadda uu leeyahay wiilkaa yarkahay, maskaxdiisa, quruxdiisa, aqoontiisa, inuu kulli galaaska u fiicanyo ma muuqato. Dhaqankii miyiga yoolay ayaa magaalada keennay. Marka miyigiina xoolo kuma lahayn, magaaladana xoolo kuma lahayn. It's a problem. Waa xaalad dhib badan wey. Waxaan ii sheegayaa Xero Jaalle laga sharqameeyey. Waan tagay Xero Jaalle hadda ka horna waa idiin sheegay experience-kayga Xero Jaalle idiin sheegaya. Xero Jaalle markaan tegey dadkaan la shiray way ii yimaadeen. Odayaal baa hadlayey, waxayna ka hadlayeen dhibta lagu hayo, dareenkooda ii soo gudbinayeen, ii cabbirayeen. Waxay yidhaahdeen wax kale iska daay, baabuurtu waxay istaagtaa markay sagaaro sulaya ay raadinayaan. Anigu marka dhibiguma ahayn odayaasha ila hadlayey, 50 jiray ahaayeen, 60 jiray ahaayeen, maskaxdooda waa suubsantay, waxba kama bedeli karin anigu. Waxa laakiin dhibta igu haya waxay ahayd waxaa markay hadlayeen ag taagnaa wiilal yaryar oo 10 jiraa, 6 jiraa, 5 jiraa, 5 sanuu jiraa, waa innocent, dembi ma leh. Laakiin waxaa lagu barbaarinayay uu dhagtiisu ku dhacaysay mar walba inuu liiday, inuu liid yahay, inuu xun yahay, inuusan dadka la sinayn. This is what's painful. Laakiin aniga waxaan rabaa 30 sano ka bacdi, 40 sano ka bacdi, meesha maanta aan taaganahay in wiil midgaani joogo today. Waxna Ilaahay horta kuma aha.